Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika oo booqasho ku tegay dalka Maraykanka ayaa waxa uu la kulmay wixii uu hore ula kulmay madaxweynaha dalka Ukraine. Madaxweyne Trump waxa uu bilaabay inuu aqalka cad ka dhigay maxkamad la saaro madaxda dunida ee miskaheeda la fuuli karo oo dhan. Horena waxaynu u daawanay madaxweynaha dalka Ukraine oo lagu bahdilay aqalka cad dhexdiisa. Xalina waxaa mar kale tii oo kale la kulmay madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, isagoo halkaasna marti ku ahaa. Balse waxay wax kastaaba yaab soo baxeen markii madaxweynaha dalka Maraykanku uu bilaabay dacwad oogis dhammaystiran oo xitaa cadeymaheedii ay la socdaan. Waxaana uguba sii yaab badnayd markii xaaladdu ay gaadhay in muuqaalo la daaro oo kuwaasoo laga baahinayo muraayad weyn oo ku dhegsanay gidaarka. Balse madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa waxa uu kaga baxay farsamo kooban, isagoo warkaba ku soo koobay: "Anigu ma hayo baadanku siiyo sida dalalka Carabta oo kale." Dalka Koonfur Afrika ayaa aad u taageera dowladnimada Falastiin iyo dacwad lagu oogo madaxda Israa'iil ee halkaasi ka geysanaya xasuuqa soconaya muddada dheer. Arrintii xalay dhacday ayaa la fahansan yahay inay la xidhiidho taageerada Koonfur Afrika ee Falastiin, waxaana loo badinayaa inay daaha dabadiisa ka hagayaan madaxda Israa'iil. Balse dunidu markan waxay la yaaban tahay dhaqanada cusub ee uu la soo baxay Donald Trump. Mar aan sii fogeyna, waxaa diiday casuumaad uga timid aqalka cad madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Ugu dambeynna waxay u badan tahay inay adkaato in la booqdo aqalka cad ee dalka Maraykanka, kaasi oo madax badani si tiro la'aan ay u tegi jireen. Maraykankuna waxa uu bilaabay inuu xisaabiyo meel kasta uu filayo in beri lacag ay ka gashay ama ay xisaabi uga maqan tahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.